Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin, ma fiicantiin? Waan islaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta, insha Allah. Muuqaalka anin wado waxaa waaye deep cleaning the house, fadhiga iyo meelahaas rabaan iska nadiifiyo. Last minute waaye. Waxaan jeclahay habeen kasta inaan guriga iska nadiifiyo before aan seexanin badan. Hadda videoganita Mondayda waaye, Isniinta, subaxda Isniinta wixii aan qabtay waaye. Sabti iyo Axadda guriga waa la wasaqeynaa, familka dhanaa wala joogo. So anigana waxaa ka cabsaa, mataqaanaa, gurigoo wasaq fool i qabato, isbitaal aada kusoo noqdo gurigoo wasaqe. So marka, maasha Allah tabaarakallah, every time murug weyn ayga hayso, like gurigoo wasaq mise dhar badan iyo yaal mise wax badan iyo yaal inaan baxo. So marka, maasha Allah tabaarakallah, sidaas darteeda I always try my best intii oo wixii qaban kara aan qabto last minute of pregnancy before the baby comes. I wanna, like, everything to be organized, everything to be clean and wax walba meel walba meeshuu yaalana ogaado. So inshallah, this is the last minutes where I'm still pregnant ahay. We're waiting babyga waqtigu imahay, but inshallah, other than that, just cleaning waaye. Qur-aana iska shidanayo, Suuratul Baqra, isha iyo waxaaseeta naga xijaabto, alxamdulilah. Kabacdi gurigaana dhala ka dhighaynaa meelaha yarka. Guriga dhan hal maalin mala suubin karaba, maalin kasta meel la suubi waayo. So maanta fadhiga, qadada, dhulka, meelahaas waa. Insha Allah waxaan aan rajeynaya videoganeta inuu motivation uu kusiiyo, dhiirigelin uu kusiiyo haddii aad tahay hooyo uur leh. Haddii aad tahay hooyo uur leh, hurdada ka kac, guriga nadiifso. Haddii dhalmadaa soo dhowdahay, maalin kasta guriga wax ka qabo sidii aad markii aad dhashid oo aad wax kasta kugu yaalin, because haddii aad qurbaha joogtid, meeshaan caawitaan ma jiro. Aad kaligaa inaa wax kasta suubsatid waay. So naag noolna isku dhigtid waay, isku tashatid waay, you know what I mean? So alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin, ana familkeyga ay joogaan, but still maraba markii aan dhalo maraba inaa aan waxyaalo badan u diro, aan dhaha inta i qabta, inta i suubi, kan i yeela. Marka waxaan jeclahay intii wax kasta inaan wax kasta aan sii qabsado, guriga sii nadiifsado, meel kasta sii tirtirto, at least markii aan isbitaalka ka imaado, ilmaha layla yar caawiyo wax yar. But other than that, like, maraba inaan dhaha familka dhulka i tirtiro, kan i yeelo, waxaaseeto, I don't like it. So marka, maasha Allah, it's like this last minutes of pregnancy-ga, maasha Allah, waxaa waaye maalin kasta waa istaaganahay, maalin kasta meel aan nadiifinooya, maalin kasta meel aan organizer gareynooya. It's just that makes me happy. Anoo isbitaalka markii aada, waxaa rabaa guri dhala ah, meel kasta nadiifsan, dhar laalaabsan. At least markii isbitaalka soo noqdo, wixii wasaq noqohayo, wixii wax kalo markaasita ay ahaato. Balaakiin haddii baxa wax kasta isdhex yaala, markii soo noqodka murug waaye. So marka, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin, anna wasaq muu adkeysan karin, nadaafada aada iyo aada ugu dheerayaa. So marka, maasha Allah, so hadda maxaa la dhahayay, subaxda oo Isniinta habeenkee ka murugaa ilaa waxaan dhahaa ano fool ama iqabataa gurigaana soo isku dhex yaalo warsaq dhexweyne waa soo kacayaan kule bemani sheegaya 6 in the morning shaqa suubiyo waan galay. Murugta ihaasle, because aniga sideeda natural ku dhalaa. So naturalka marka foosha waqtiga imaanaysa ma ogin, ma ihi dadka xaroodaan, ma ihi dadka lahay let's go. And then naturalkan waxaa ii fududay waxyaala badanaa suubiya oo foosheeda keenaayo oo ii fududeynayo. So sidaas darteed marka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dhahaa markaas, mataqaanaa, at least like wax adoo ku yaale fool ay ku imaanin. So marka, maasha Allah, inta ilmahayga soo dhala dhan markasta waxaa bixi jira gurigeyga wax kasta nadiif ah, meel kasta dhala ii tahay. Dadse familka markii caawinaa, markiin dhalo kabacdi oo waxyar lii caawinaa waa, inta kalena ma warooba intii oon dhibo oon, subxaan Allah, anaa inta isuubi kan in yeelo. So hadda fadhigeena iska nadiifsanayna soo ujeediin asxaabteeda. Waxaan aan rajeynayaa gabdhaha igu xiran inay dhiirigelin inay siiso sidii aan, maxaa dhahay, cleaning your housekiina. Aan markii aan nadiifinaya, idinkan waxaa rabaa inaa fadhiga ka kacdin. Haddii uur aa leedahay, gurigaaga nadiifsatid. Haddii aa 5 bilood tahay, fadhiga badan iska dhaaf, more shaqada qabo. The more aa shaqa aa qabatid is the more oo, maxaa la dhahay, xitaa fooshaada markii fooshaada soo dhowdahay oo kuu fiican tahay, ilmaha hoos soo degaayaan oo maanta dhan oo shaqeynaysid. Marka, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii oo shaqo badan ku yaalan, socod aad sidii fooshaada kuugu imaado oo kuugu soo dhawaato, socod badan suubi. Marka waxaan ilahay asxaabteeda daawasho wacan.
Marka asxaabteeda, hadda soo jeediin, aan fadhiga waa soo nadiifiyay, miiska meeshaan waa soo nadiifsad. Waxaa rabaa inaan ila share gareeyo alaabtaaneyta Quick Shine la dhahayo oo floorka loo talagalay. Haddii aad dhul alwaax aa haysatid, caadi mahna, alaabtaaneyta khatar uu ka dhigayo, dhulka wuu dhalaalinaya. Ana isbuucii waxaan isticmaalaa laba mara isticmaalaa. Soo meeshaasa biyo warm oo qandacan ku shubana, ayagaan ku shubaa, dhulka dhanaa ku titira. Wixii alwaaxa lee waayaa, dhulka alwaaxa loo talagalay, amazing uu ka dhigaya, qurux oo shiny ah. So marka haddii haysatid alwaaxa, haddii dhulkaaga uu yahay, alaabtaasayta soo gado, ku nadiifso, wuu ku shine gareynaya, khatarna wuu kaaga dhigaya. So waxaan dhahay intaan yar asxaabtaada la share garay. Waxaan jeclay wax walbaan isticmaalaya haddii ay muhiim yihiin inaan la share gareeyo. Dhulkan wuxuu ka dhigaya new more dhulku yeelaya, laakiin dhulka markii waxyaalo kale oo asaga lahan lagu dhaqo, wuu bahdilmaya, ma fahanteen? So marka meeshaanayta shiny qurux badan uu kaaga dhigaya. Soorka inta waxoogaa kastoo mugdi waay, badjiiradaanaytana waa lasoo marnaa ku dhahay. Only alwaaxa waaye, qolalka alwaaxa leh iyo dhulkana alwaax iyo jaraanjarada, meelahaas dhana ku nadiifinaya sidii oo shiny oo qurux badan uu amazing dhalaal u suubsamo. Marka asxaabteeda, dhulkayga waa soo dhamaystay, intaas leenay la qaybsaday ahayd. So hadda insha Allah inta waxaa rabaa inaan nila share gareeyo timiraan ku haystaa iyo pineapple. So I'm doing my own induction oo laborka aan suubinayo no oo natural ah. So waxaas waxaa waaye sidii oo insha Allah ilaa igu fududay foosho oo foosho igu imaado. So inta waxaa waaye pineapple waaye, cananaaska u fiican tahay foosho, iyo timirtana aaday u fiican tahay iidana, xulbadana way fiican tahay. Xulbadan waa try gareey, xulba iyo timir laisku shiidaa la cabaayan, waa cabay. Bad xulbada waxaa ku nacbanaa shiirkeeda maano ada dhan waxay kaa dhigaysaa ur oo urkeeda ma baxay. So 2 maalina cabay, hadda maanta waa ka neebsooyaa. So hadda inta insha Allah waxaa arkaysiin bowlkayga oo uurka aan soo qaatay. Bowlkaneta wuxuu aada ugu fiican yahay markii dhalmadaada ay soo dhowdahay, waa aa ku fadhiisanaysaa, saana ugu boboodaysaa. And then TV-ga waxa aan ka shitaa meditation oo la dhahayo labor induction eh, naag maasha Allah caadi ahayn oo ku baraysa si loo breathe gareeyo, waxyaalahaas oo dhan. So marka haddii aan muuqaalka ay ka heshiin, like iyo subscribe iyo comment dhinacinaada. Insha Allah videogan maana videos kale inta iskul kulmaan, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.